George Soros at the heart.
Managing tens of billions.
Warbaahintu marka ay ka hadlayaan waxay ugu yeeraan ninka abaabula rabshadaha, maalgeliyaha afgembiyada ka dhaca dunida saddexaad, ganacsade wejiya badan, milkiilaha hay'ado qalalaasa dalal badan ka dhacay daaha gadaashiisa ka maamulayay. Waxaynu u jeednaa George Soros, maskaxda ka dambaysa afgembiyada iyo rabshadaha ragaadiyey Afrika iyo dunida saddexaadba. George Soros waxa uu ka soo jeedaa qoys Yahuud ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Hungary. Waxa uu dhashay sannadkii 1930kii oo ah wax yar uun ka hor intuusan bilaaban dagaalkii labaad ee dunida. Bariga Yurub waxaa ka socday howlgallo xooggan oo uu Hitler ku ugaarsanayey Yahuuddii deganeed deegaanadaasi. Qoyska Soros ayaa u soo baxsaday dalka Faransiiska oo ay uga sii gudbeen boqortooyada Ingiriiska. Halkaasi ayuuna ka bilaabay waxbarashada darajada koowaad iyo midda labaad ee jaamacaddana waxa uu ka qaatay jaamacadda ganacsiga ee London. Waxa uu xeraystay shaqo macallinnimo jaamacadeed, balse darajadiisii qalinjabinta oo hoosaysay ayaa u saamixi weyday in laga aqbalo dalabkiisii macallinnimo. Kadibna waxa uu shaqaale ka noqday shirkad maalgelinta ka shaqaysa oo xarun ku lahayd bartamaha London, waana halka uu ka soo galay fahanka suuqa lacagaha iyo maalgelinta. Kadibna waxa uu u wareegay dalka Maraykanka oo uu isla shirkado kale oo adeegyada maaliyadda ka shaqeeya howlwadeen u ahaa. Kadib 20 sano oo uu ka shaqaynayay suuqa maalgelinta iyo maamulidda hantida maguurtada ah, sannadkii 1970kii ayuu magaalada New York ka yagleelay shirkad uu isagu leeyahay. Soros oo aad khabiir ugu noqday maaraynta dhaqaalaha iyo nidaamka deymaha maalgelinta ayaa caan ka dhex noqday suuqyada dhaqaalaha ee magaalada New York. Hanti badanna waa uu ka sameeyey, wuxuuna ku biiray diiwaanka bilyaneerada Maraykanka. Waxa uu noqday shakhsi ka duwan ganacsatada kale. Waxa uu hantidiisa u adeegsan jiray ku meelmarinta hadafiyo iyo yoolal u gooni ah. Waxa uu saamayn siyaasadeed ku dhex yeeshay Maraykanka iyo halka uu asal ahaan ka soo jeedo ee bariga Yurub. Waxa uu saaxiib dhow la noqday xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka. Dowlado badan oo Yurub ah ayuu sidoo kale ka samaystay saaxiibo awood leh. Dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, Soros waxa uu aad ugu howlgalay sidii kacdoon dadweyne looga samayn lahaa dalalka bariga Yurub oo wakhtigaasi inta badan gacanta ugu jiray midowgii Sofiyeetka ama ku afkaar ahaaba. Dalalka Georgiya iyo dalka uu ka soo jeeday ee Hungary ayuu ka maalgeliyey kooxo bannaanbaxyo rabshado wata ka fuliyey magaalooyinka waaweyn, waxaana la sheegaa inuu ka mid ahaa dadkii ugu saamaynta badnaa ee bariga Yurub shacabka ku kiciyey Sofiyeetka, isaga oo garab ka helaya CIA-da Maraykanka. Sannadkii 1993dii ayuu yagleelay hay'ad uu u bixiyey Open Society oo uu sheegay in ay ka shaqayn doonto taageeridda afkaaraha liberaaliga ah iyo kooxaha aaminsan ee ku sugan dunida daafaheeda. Inkasta oo dunida loo tusay in ay tahay hay'ad dimuqraadiyadda ka shaqaysa, haddana waxay noqotay mid loo adeegsado afkaaro daahsoon iyo in dalalka la rabo in siyaasaddooda la dhex galo loo maro qaab gargaar oo kale ah. Waxay xarumo ku leedahay inta badan dalalka bariga Yurub, Eshiya iyo Afrika. Soros ayaa hay'addan ku qarash gareeyey adduun gaaraya 32 bilyan oo dollar. Dalal badan ayayna hay'addani si qarsoon ugu faafisaa hagardaamooyin iyo burbur. Soros ayaa xilliyo badan dhexda ka galay eedeymo culus oo ay u soo jeediyeen ururo iyo dowlado, kuwaasi oo ku eedeeyey in uu tiirdhexaad u yahay rabshado iyo afgembiyo dalal badan ka dhacay. Sannadkii 2004tii, koox calooshadu shaqaystayaal Ingiriis ah ayaa ku fashilmay in ay fuliyaan afgembi la rabay in xilka looga tuuro madaxweynaha dalka dahabka iyo dhaymanka qaniga ku ah ee Equatorial Guinea. Kooxdii afgembiga fulisay oo uu hogaaminayey sarkaal ciidanka Ingiriiska hore uga tirsanaa ayaa lagu qabtay dalka Zimbabwe, waxaana lagu wareejiyey dalka Equatorial Guinea. Halkaasi ayayna maxkamadayn uga bilaabatay. 7 sane kadib, hogaamiyihii kooxda Ingiriiska ahayd ayaa qirtay in Soros iyo kooxdiisu ay ka dambeeyeen afgembiga, iyagana dhaqaalaha ay hawsha ku fuliyeen ay ka heleen, waxaana lagu xukumay 42 sano oo xabsi ah. Sannadkii 2014kii dalka Ukraine waxaa ka dhacay qalalaase siyaasadeed oo xilka looga tuuray xukuumaddii taabacsaneyd Ruushka. Soros ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta CNA ku qirtay in dowladda Maraykanka iyo hay'ado isaga la shaqeeya ay saameyn toos ah ku lahaayeen in meesha laga saaro xukuumaddii Ruushka saaxiibka la ahayd. Waxa uu si adag u yidhi: "Waxaannu badbaadinay Ukraine." Xukuumaddii cusbayd ayaa wasiirro badan oo muhiim ah u magacowday rag ka shaqaynayay shirkado dhowr ah oo uu lahaa Soros. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayuu saameyn weyn ku dhex yeeshay. Markii uu bilowday dagaalkii Ukraine ee 2022-kana, Soros waxa uu ka soo muuqday warbaahinta caalamiga ah isaga oo ku baaqay in Ruushka dagaal adag lala galo lagana badbaadiyo in uu Ukraine mar kale gacanta ku dhigo. 2017-kii dowladda Romaniya ayaa Soros ku tilmaamtay isha dhaqaale ee ka dambeysay bannaanbaxyo ka dhacay caasimadda Romaniya ee Bukharest. Dibadbaxyadan ayaa yimid kadib markii wax kabeddel lagu sameeyey shuruucda musuqa iyo xeerarka la xidhiira. Dadweyne caraysan iyo hogaamiyeyaal shirkadeed ayaa caasimadda ka bilaabay bannaanbaxyo waaweyn oo ruxay magaalada. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey xubno uu ka mid yahay George Soros oo ku eedaysnaa kicin dadweyne iyo bixinta dhaqaale la siiyey dad shacab ah si ay bannaanbaxyo uga dhigaan goobo badan oo caasimadda ah. Romaniya oo deris la ah dalka uu asal ahaan ka soo jeedo Soros ee Hungari ayaa faragelinta Soros ku tilmaamtay mid cuskan dano siyaasadeed. Midowda Yurub ayaa xukuumadda Romaniya ku qasbay in ay raaligelin ka bixiso eedaynta ay u geysteen hay-adda Open Society iyo odayga leh ee Soros. TV-ga Romaniya waxaa lagu xukumay in uu bixiyo ganaax iyo beenin warkii ay faafiyeen. Sannadkii 2018-kii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku eedeeyey Soros iyo shabakado uu maalgeliyo in ay ka dambeeyeen dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay fagaaraha Gezi ee magaalada Istanbul sannadkii 2013-kii. Bannaanbaxan oo markii hore ku bilowday dad ka soo horjeeday mashaariic ballaarineed oo magaalada Istanbul laga fulinayey, kuwaasi oo guryo badan lagu dumiyey si kaabayaal loogu dhiso, ayaa markii dambe isku beddelay mudaharaad looga soo horjeedo xisbiyada islaamiga ah ee Turkiga iyo in siyaasadda Turkiga ay ka soo muuqdaan xisbiyo aan aaminsanayn afkaaraha cilmaaniyadda. Hay-adda Open Society oo uu leeyahay Soros ayaa lagu eedeeyey in uu lacag u qaybiyey dad abaabulka bannaanbaxan lug weyn ku lahaa. Dowladda Turkiga ayaana si aan gambasho lahayn ugu eedaysay Soros abaabulka bannaanbaxyadaasi rabshadaha watay ee ka dhacay Istanbul bishii saddexaad sannadkii 2020-kii. Xukuumadda militariga ee dalka koonfurta bari ee Eshiya ku yaala ee Miyanmar ayaa gacanta ku dhigtay koox ka tirsan hay-adda Open Society, kuwaasi oo lacago siinayey kooxo mucaarad ah oo abaabulayay bannaanbaxyo looga soo horjeedo ciidanka xukunka haysta. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay lacag gaaraysay 1.4 milyan oo dollar oo la rabay in la siiyo kooxaha diyaarinayay dibadbaxyada. 11 qof oo hay-adda Soros u shaqaynayeyna xabsiga ayaa la dhigay. Soros iyo hay-addiisa ayaa arrintan ka gaabsaday in ay wax warbixin ah ka bixiyaan. Warkanna waxay ku soo koobeen codsi ah in la sii daayo shaqaalaha hay-adda ee xabsiga la dhigay. Abaabulka rabshadaha iyo bannaanbaxyada ee Soros keliya kuma eka dalalka soo koreeya ee xitaa dalalka horumaray qaarkood ayuu qalalaase ka dhex abuuraa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump iyo Soros ayaa ahaa laba aad u dagaalama, dagaal adagna uu ka dhexeeyo. Trump ayaa xilliyo badan Soros ku tilmaamay inuu yahay dembiile awoodda lacagta isku dhex qariya. Markii la dilay George Floyd oo ka soo jeeday madowga Maraykanka, waxaa magaalooyin badan ka bilowday bannaanbaxyo laga soo horjeedo sida cunsuriyadda leh ee booliiska Maraykanku ula dhaqmaan dadka madowga ah. Soros oo arrintan jaanis uu Trump uga faa'iidaysto ka dhex arkay ayaa lacago badan ku harqiyey kooxda waday abaabulkii lagu garab istaagayey dadka madowga ah. 220 milyan oo dollar ayuu siiyey dhowr qofood oo lahaa abaabulka ugu ballaaran ee kacdoonkan. Inkasta oo uu iska diiday eedeymahan, haddana mar dambe ayuu qirtay in lacagtaasi loogu talagalay in lagu sameeyo baraarug lagu raadinayo xuquuqda dadka madowga ah. Trump ayaa sidoo kale Soros ku eedeeyey inuu wax badan ka og yahay bannaanbaxyada ay abaabulaan kooxda bidixda dhexe ee loo yaqaano Antifa, oo ah koox isku tilmaamta inay raadiso xuquuq siman oo dadka Maraykanku ay yeeshaan. Kooxdan iyo Trump ayaa xilliyo badan warbaahinta isku weeraray. Trump ayaana ku tilmaami jiray in ay yihiin rabshad wadayaal iyo kooxo buuq badan oo lacago ku qaata inay dibadbaxyo uun sameeyaan. Sorosna waxa uu ku tilmaamay nin saameyn ka dhex raadiya kicinta bulshada. Senataro ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka ayaa sidoo kale warqad u qoray xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Si uu u soo caddeeyo halka ay martay lacag hay-adda USAID ay lahayd oo loo gudbiyey hay-adaha Soros, kuwaasi oo howlgallo afgembi iyo qalqal amni ka abuuray dalka bariga Yurub dhaca ee Makedoniya, oo ah dal ka tirsanaa dhulweynihii Yugoslafiya. Soros ayaa doonayey in uu Makedoniya xukunkeeda gacanta u geliyo koox isaga taabacsan. Dhaqaalaha uu ku bixiyana waxaa la soo mariyey hay-adda gargaarka Maraykanka ee USAID. Soros waxa uu saaxiib dhow leeyahay dowladaha iyo saxaafadda dalalka galbeedka intooda badan. Waxa uu maalgashiyo badan ku leeyahay dalal badan oo Midowga Yurub ah. Maraykankana waxa uu ku jiraa maalqabeennada ugu saamaynta badan. Mar walba oo eedayn culus loo soo jeediyana, waxaa difaaciisa u soo istaaga saxaafadda ugu afka dheer galbeedka. Wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa maqaallo badan ka qoray sida ay been u tahay eedeymaha loo soo jeediyo Soros. Sidoo kale dowladaha uu saaxiibka leeyahay ayaa cadaadis saara kooxaha, dowladaha iyo sidoo kaleba warbaahinta faafiya wejiga qarsoon ee Soros. Sidaasi ayuuna ku noqday shakhsi dembiyada loo haysto ay ku soo dhammaadaan kuwo laga soo qaado eedeymo iyo sheekooyin dad aragtidiisa ka soo horjeeda ay faafiyaan.